Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanayaa, weliba oo si naxariisla lagaaga codsanaya, inaa subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtay, like-ga iyo shareka iyo commentiga waa noo muhiim. Waa mar kale iyo walaashiin oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaa saa in kuga xiisana idinkan iigu xiisteen. Xoogaha maalmaha cajis ayaa jiray, maxaa la dhahayay, hargab hargab yaraa jiray. Saas calaa aligeed ayaan kaga maqnaa. Waxaas dhaa asxaabta hargabkaa ku daaran, bal xoogaa ka qaleeyaa, corona inuu isku bedelaa laga yaabaa, ilaa wadaa kaa magan galna corona iyo wixii lamid ah. Intaas waa iska kaftan, asxaabteeda. Maalmaha hargab ayaa jira, saa idinkaba codka ay ka dareemosiin. Saas calaa aligeed ayaan kaga maqnaay. Mar kale waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Channelka haddaa ku cusubta oo markii ugu horeysa wejigayga aragta uu yahay, inaa waxaa lagaa codsanayaa subscribe noo saartid. Haddii hore haddaa noola joogto, haddee maxaa la dhahay, waajibkii subscribe-ka oo kaa dhacay waa taqaanaa. Haddee gabadha waxaa lagu casuumayey, like-ta dhac isaga sii, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa meeshiisa. Waxaan ku dhahay shareta inaad baraha bulshada fiidiyoyadeeda ku share garaysiin, ha ka caajisinina. Anigana insha Allah inkama caajisi doono inaan video idiin soo geliyo mar kasle iyo mar labaad iyo mar saddexaad aa idin leeyahay. Inkama caajisi doono. Hooshse u bilaabato waa hadi channelka waxaa uga barateen insha Allah dib loo soo celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Rabbi raxmaanka ahay fooda ayay nagu soo haysaa xilligii aan bilaabi lahayn channelka. Waxyaabihii hore ee lagu furay uga barateen waxay ahaayeen riwaayado, challengeyo, prank-i, maxaa la dhahayay, waxyaabahaas isdabajooga ayaa channelka markii hore uga barateen. Insha Allah ayagana cilado jira awgeed ayaan u joojinay, laakiin hadda insha Allah wax kasta sidoodii ayay kusoo noqon doonaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Marka waxaan rajeyn doonaa haddi anigana maadaama aan dadaal soo sameynayo, idinkan had inaad garab saa-id oo dheeraada ay isiin doontiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay hade waa kaase, war ma la dul saarnaanaya? Warka waa laga degaahay, waa ka dega warka idin irano, waa ka dega, ma jirto, waa ka dega warka. Waxaa rabaa maanta meeshaan inaan noogu soo bandhigo ilaa xalay ilaa maanta, ade xalaybo xilligii dambe aan dhahno, ilaa maanta, ilaa galabta, ilaa cawada xilligan hore had videoga idiin sameynayo. Video ayaa baraha bulshada haystay. Ma jecli aniga dadka ceebahooda inaan soo gudbiyo, ma jecli dadka ceebahooda inaan iska dabageegeeyo, laakiin haddii waxyaabaha qaar danta ay kalifto in la sameeyo, waa la sameynayo. Laakiin wixii aad isleedahay ka meermeero, waa laga meermeertaa. Viewska meel xunno kaa gala ma fiicno. Bilaaleera wax duubaya se ii aragtiin, laakiin haween madoona way tahay. Qoftan waa original ya. Intaasna waa iska kaftan. Ee dadka ceebahooda in la dabagagala ma fiicno, sababa magafa waa Ilaahay. Qofka bini-aadanka gaf ayaa ka dhici karaa. Marka asagoo gaf ka dhac haddaa tiraahdo aniga inta yartaa gafta ka dhacan ka faa'iideysanaa, dhakab viewsan ka raadinaya, waa wax laga fiican yahay. Waa walaalkeena Sharmaboy, fanaankeena da-da yar heereer Muqdisho ayaa wuxuu habeen hadda ayuu weygaan dhexdiisa ayuu wuxuu soo qaaday hees usoo qaaday Somaliland. Halow Muuse Biixi mudane yaa Hargeysa imaadee miixiri maya dhe, heestii ayadoo soo qaaday. Saas calaa aligeed haddana waxaa loo dhigay damin. Qofka bini-aadankaha waa la dhagri karaa, qofa waxaan la dhagri karin waa Ilaahay oo keliya. Qofka bini-aadanka waa la dhagri karaa. Marka waa la dhagray asaga ama waa la shirqoolay, soo asagaba noo sheegaya. Insha Allah meeshaan ayaa noogu hayaa codkiisa, waa noo soo deyn doona insha Allah. Video ahaan kama gaari, laakiin cod ahaan ayaa idin maqashiin doona insha Allahu tacaala. Saas calaa aligeed ee tahay, waa la dhagray, haddana raaligelin ayaa kasoo bixiyey. Marka aan isla aragna bal horta raaligelinta oo kasoo bixiyey intaana falanqeyn gelin. Insha Allah raaligelintiisa aan isla aragna hadduu Ilaah iraa. Waxaan rajeynaa inaa ujeediin, soo uma jeediin? Waa Sharma Boy ay isla dhegeysiba.
Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday. Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhalinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbir waxa la maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gurtay. Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshii gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro. Anigu ku tuuray.
Ma dhicin, maca buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen.
Maxoo dhahay? Warnimayo wuu taagan yahay, cimaamad geliimi iga dhicin, maxaa buumihii shaatiga hataa waa iga dhaceen.
Waa kuu celinaynaa, dhib male, saana kuugu celinay, walaala heer Somaliland kuugu celin doonaa. Marka isla codkiisa isla sii dhegeysan, insha Allah.
Waxaa wax ii maahan dharkii oo dhan ilma adeeryaalo kacliyo khaldamay ka dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan noqdee, ilma adeeryaalo, iga dhaqo.
Cimaamada kusoo.
Cimaamadana xataa haaf ii soo cesho, weli iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso uma eke, haaf ii soo cesho.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaa la igu daadiyo aan khalma kowdhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Mahadsantihiine, ilma adeeryaalo, mar dambabana ma dhaceysa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa u maleynaa walaalkayga codkiisa inaa ka bogateen, insha Allah. Hadde wuxuu yidhaahday, haddee xaar ninku istaaga maxaad ugu istaagta lama yidhaahdee. Maxaa la dhahayey, xaar ninku hadaa ku istaagta maxaa u istaagta lama dhehe. Hadda waa laga dhaqaa, soo maahan? Marka Sharma Boy waxaa rajeyn doonaa, nin wey wuxuu yidhi cimaamadii kollaba iga dhacday, iga dhacday cimaamadii soo ma noqonayse, haddii haaf ha la iisoo celiyo, waa se iga dhacday. Waxaa rajeyn doonaa cimaamadii ka dhacday dhammaanteeda ayadoo xataa haaf ahayn in loo soo celin doono, insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaa meeshaan kala hadlo dadka youtuberada ah ama dadka baraha bulshada isticmaala, inaan markasta lagu degdegin qofka xumaanta uu sameeyo. Sababu wiilkan waa markii ugu horeysay Instagram live oo soo gala xalay, wax markaa ku cusub tahane, haddana cilado kale aan ka dareemeyna meeshaas inay ka jiraan Sharma Boy ay haysteen. Qofkii waxgarada ayaa dareemi karaa, anaka ma dheheen cilad hebelaa haysatay. Qofkii hadda maxaa la yiri, waxgarad unbaa wax dareemi karaa, soo maahan? Anaka farta kuma taageyno. Saas ay tahay, asagoo cilado haysteen Instagram live lasoo geliyey ogeen. Hadda waxaan ku dhahay dhiiqoo ka kaca, dhiiqo si kale mataqaanide. Taasay ta aniga ilaa xale waa arkay livekiisa Instagramka, waa daawanayay, waa soo qaadan kara markiiba, jaf intaa lasoo dhaho waa soo gelin karay, laakiin kuma talagelin dadka xumaantooda inaan faafiyo. Ilaah wuxuu dhaha qoftii hal ceeb asturtaa 10 ayaa loo asturaa. Marka aniga ma rabo inaan dadka ceebooda faafiyo. Hadda waxaan go-aansaday, maadaama uu raaligelin soo bixiyo deg deg ah, isla maantada qaladka dhacay isla maantadii ayuu haddana raaligelin kasoo bixiyey. Waa wiil yar, waa la khalday, waa la dhagray, haddana saasay tahay waa kaas raaligelina soo bixiyey. Waxaan rajeyn doonaa isagoo raaligelinta usoo bixiyey in loo qeyb qaadan doono, insha Allah. Xalay liveku wuxuu kusii sheegay asaga iyo walaalkiisa Ilka Case wax khilaafa inaysan ka dhexeynin. Views-aa ku raadinayo dha, ani hadduu asi raadineynin ma sheegin, laakiin ani views-aa raadinayo. Laakiin xala warkuwa qabad ma laheenoo hadda wixii oo dhanaaba dhiiqo isla ahaa, waxaan qabanaynaaba jirinba, soo maahan? Marka asaga labadoodan inuusan dagaalka dhexdhexeyn anaga hore waa u ogeyn, laakiin bariis laga dhex raadinayay. Saas calaa adligeed ee tahay, waxaan leenahay wax la idiin qabanayo iyo wax la googooynayo haba yaraatee ma jirto. Haddii heestii kala kacsaneed inuu soo qaaday, idinkoo waa la socotiin reer Somaliland, qofka bini-aadanka yaa maxaa waxaa u sameysa lama dhehee. Hadda xumaan samaantiisii hore oo geystay, waxaa rajeyn doonaa xumaanta dambe oo sameeyey inay ka dhaqda iyo miduu hadda sameeyaba inay ka dhaqi doontaa rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda fiidiyoyadan waxaan ku yiri, insha Allahu tacaala, waa isdabajoog, waa isdabajoog. Waxay hore channelka uga barateena way soo socdaan, riwaayadihii, challengeyadii, prankyadiisa hore videoga hordhiciisaba in kugu soo sheegay, insha Allahu tacaala. Hadda waad wala daawan doontiin. Hadda waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ga, shareka, commentiga, waxba yaa laga baqiilin. Gabartee walaashiini ha loogu dhooba, idin dhila ha lagu dhoobo, ha leen ka dareema, insha Allah. Saa ii garab istaagi doontiin. Anigana waxaa idin leeyahay hadda markasta iyo video cusub iga rajeeyay, insha Allah. Videoga xig intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.